الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة، تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. أحبابي، إن شاء الله halkan waxaan ka guda geli doonaa darsigeennii 20aad ee kitaabkii Alisticdaad Liyowmi Almacaad. Wa qaala ibnu Cabaasin, wuxuu yidhi, radia allaahu canhuma, Allah ka raali noqday, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebigeenna wuxuu ka wariyey, 10 asnaafin, 10 sinfi oo min ummatii, ummadayda ka mida, laa yadkhuluuna aljannata, janno geli maayaan, ilaa man taaba, ruuxii toobadkeena ma ogin. Awaluhum, 10kaas sinfi midkooda koobaad, alqallaacu waaljayuufu waalqattaatu waaldaybuubu waaldayuuthu wa saaxibu alqardabati wa saaxibu alkuubati waalcutullu waalzaniimu waalcaaqu liwaalidayh. Qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, malqallaacu, qallaac waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi nebigan calayhi salaatu wasalaam, alladii waa midka yamshii soconaya bayna yaday alumaraa'i, madaxda hortooda midka soconaya oo jawrka iyo xumaan inay sameeyaan kula talinayo. Waqiila, waxaa la yidhi, mal jayuufu, jayuufna waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama, annabaashu waa midka qabuuraha faqawi. Waqiila, waxaa la yidhi, mal qataatu, qataatna waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi, annamaamu waa dad isku diraha. Waqiila, waxaa la yidhi, daybuubu, daybuubna maxaa la yidhaahdaayo waa kee? Qaala, wuxuu yidhi, alladii waa midka yajmacu kulmiya fii beytihi, gurigiisa, alfataati lilfujuur, yacnii gabdhaha shubaanta gurigiisa iskugu keeno oo faajirnimona u kulmiyo, inay meeshii maxay ahayday waxaa weeye zine iyo wixii la mid ah midka u kulminayo. Waqiila, waxaa la yidhi, ma dayuuthu, dayuuthna waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, alladii waa midka laa yuqaaru aan u qiiroonin calaa ahlihi, ehelkiisa. Ehelkiisa haddii xumaan lagu samaynayo, sida zawjadiisa, walaashii, hooyadii, dadka noocaasa haddii xumaan lagu samaynayo, midka aan u qiiroonaynin waay dayuuthkaasaa la yidhaahdaa. Waqiila, waxaa la yidhi, maa saaxibu alqardabati, saaxibu alqardaba waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi, alladii waa midka yadribu qaraaca bitabli, yacni durbaanka weyn midka qaraaca waay. Waqiila, waxaa la yidhi, maa saaxibu alkuubati, saaxibu alkuubana waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi, alladii waa midka yadribu atumbuura, yacni waa midka bahalka tumbuurka la yidhaahdo, waa gurbaanka yare midka qaraaca waay. Waqiila, waxaa la yidhi, mal cutullu, cutulli waa maxay? Ka madaxa adag. Qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, alladii waa midka laa yacfu aan cafinaynin can idembi, dembi haddii laga sameeyo midka aan cafinaynin waay. Walaa yaqbalu alcudra, cudurdaarna aan aqbalayn. Warniyow saana iga noqotay, waa kugu gafay, raalli lahaw ma jirtuu leey. Waqiila, waxaa la yidhi, ma zaniimu, zaniimna waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, alladii waa midka welida la dhalay min azina, yacni waladu zina weeye oo zinu ku dhashay. Wayaqcudu calaa qaaricati ariiqi, haddana zaaninimaha haba ku dhashee, haddana waddada dhexbartankeeda fadhiisanaya oo fa yaqtaabu nnaasa, dadka yacni maxayday xamanaya. Asigaa waladu zina ah, haddana waddada intuu dad ku dhex fadhiisto waddada dadka ku ceebaynayaayo oo ku xamanayaayo. Waalcaaqu, caaqana mashhuurun, waa mashhuur, hadi waa caasi waalidiinkaas. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi, 10 nafarin, 10 nafar, lan yaqbala allaahu, Ilaahay aqbali maayo, tacaalaa sarreeyeye, salaatuhum, salaadooda aqbali maayo. Rajulun, rajul wey midka koobaad, sallaa tukaday, waxiidan xaaluu yahay keligii, bikayri qiraa'atin, yacnii akhrin la'aanna tukaday, soon salaaddii qira ku akhrin, faatixadii aan akhrinin ayuu iska foorfoorarsaday, wuu tukaday. Bikayri qiraa'atin buu iska tukaday, kaa salaadiisa Ilaahay aqbali maayo. Midka labaad waa rajulu, nin weeye, waan gartay, laa yu'addi zakaata, zakada aan gudanaynin.
Haddii sakadii salaaddii kala reebaya. Wa rajulun, waa nin midka kale, waan gartay, ya-ummu qowman, qowm u imaam noqonaya, wahum lahu kaarihuun, ay dhibsanayaan. Waa mid stawdu ku hayaayoo dadkiibuu xoog salaaddii ku gelinaya, way dhibsanayaan. Marka midkaasna Ilaahay salaadiisa aqbali maayo. Wa rajulun, midka kale waa waxaa weye waa nin mamluukun, yacni addoon ah, caabiqun, dhuuntay oo sayidkiisa ka dhuuntay. Wa rajulun shaaribu lkhamri, midka kale waxaa weye waa nin khamro cabaya, haddana mudminun, hadda iska daa'imaya, khamro cabki iska daa'imaya. Wa mar'atun baatad, waa islaan wey midda kale bariday oo wa zawjuhaa, zawjkeedana saakhitun calayha, u caraysan yahay, zawjkeediiba intay ka caraysiisay, waan gartay, yee iska barinaysaayo, taasna Ilaahay salaadeeda aqbali maayo. Wamra'atun, haweeney weeye, waan gartay, xuratun, xorro ah, tusalli, tukanaysa, bikayri khimaarin, khimaar la'aan iyo astur la'aan tukanaysa. Wa aakilu riba, midka kale waxaa waa midka ribada cuno. Walimaamu waan gartay, jaa'iru, midka kalena waxaa waa imaam, waan gartay, madaxweyne aan yacni xumaan ma ogiye wax kaleba aan samaynayn. Walimaamu aljaa'iru waa imaamkii iyo midkii maxay ahayday hogaamiyaha ahaa ee jaa'irka ahaa ee xumaan falidda badnaa. Wa rajulun, waa rajul laa tanhaahu salaatuhu, salaadiisa ayna ka reebaynin, can ilfaxshaa'i waalmunkar, xumaha iyo munkarka midka ayna salaadiisa wax ka reebayn, kaasna salaadiisa lama aqbalay. Haddayba ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar bay ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi salaaddu waxay reebtaa munkarka iyo xumaanta iyo waxyaabahaasay reebtaa. Marka haddayba salaaddii aad tukanayso, Allahu akbarta aad ku hayso, xumihiina aad iska samaynayso, dee salaadaadi baan salaad ahayn, mid la aqbalay aan ahayn. Waan gartay. Laa yasdaadu, siyaadsan maayo, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, ilaa bucdan. Ilahay baan ka magangalnay, fogaasho ma ogi wax kale Ilaahay xaggiisa kama siyaadsanayo. Midkaas yacni salaadiisa ayna xumaha iyo munkarka ayna ka reebaynin, Ilaahay xaggiisa bucdi iyo fogaasho ma ogi wax kale kama siyaadsanayo. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigeena wuxuu yidhi: yanbaqii, waxaa u habboon, lidaakhili fi lmasjidi, midka masaajidka gelayo, 10 khisaalin, 10 sifo iyo 10 khisle inuu sameeyo ayaa u habboon. Awaluhaa, midda koowaad, an yatacaahada, inuu ku dadaalo oo ku faajofaajoodo, khufayhi, labadiisa khuf, ow naclayhi, labadiisa kabood. Yacni masjidka waa inuusan najaaso la gelin, inuu iska hubiyo, yacni waxa maxay ay sitaan, hadduu khuf qabay, haddii kabo qababa, inuu yacni najaasada masjidka iyo waxyaabaha wax u dhimaya masjidka inuu iska ilaaliyo, kabihiisi uu ku dadaala ma khufeynkiisi uu ku dadaalo. Wa an yabda'a, inuu bilaabo ayaa u habboon, birijlihi lyubnaa, lugtiisa midiga inuu horgeliyo masjidka uu ku bilaabo. Wa an yaquula, inuu yidhaahda ayaa u habboon, idaa goortii dakhala uu gelayo, bismillaah inuu ku galo, wa salaamun calaa rasuuliillaahi wa calaa malaa'ikati illaah, inuu yidhaahdo nabadgelyo rasuulka dushiisa ha ahaato, Ilaahay rasuulkiisa iyo malaa'igtiisaba inuu yidhaahdaa usii habboon. Waan gartay. Allaahumma, allaahuma, Allahayow, iftax lii, Ilaahow ii fur, iftax lanaa, Ilaahow noo fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabaheeda, innaka adiga, waan gartay, anta alwahaabu, Allah hibeeye ayaa tahay. Waan gartay. Wa an yusallima, inuu salaamo ayaa u habboon, calaa ahli lmasjidi, ahlumasjid, dadka masjid ku jira inuu dee maxay aamusnaan uu ku galo ma ahane, inuu yacni salaamo ayaa u habboon. Wa an yaquula, inuu yidhaahdo ayaa u habboon, idaa lam yakun fiihi axadun, haddii uusan axadna ku jirin, assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiina, nabadgelyo dusheenna ha ahaato, Ilaahay addoomihiisa susuuban dushoodana nabadgelyo korkooda ahaato, saas inuu yidhahdo. Wa an yaquula, inuu yidhaahdo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, alla ma ogi alla kale inuusan jirin baan qiraya, Wa anna Muxameda, Nabi Maxamedna, rasuulullah, Ilaahay kii uu soo dirsaday inuu yahay baan qiraya. Wa anlaa yamura, waa inuusan marin, bayna yaday lmusallii, mid tukanayo hortiisa inuusan marin ayaa loo yaa u habboon waaye midkaa masjidka gelaya. Wa anlaa yacmala, inuusan camal falin, bicamali dunyaa, adduunyo camalkeedana inuusan masjidkii ku dhex samayn ayaa u habboon. Wa anlaa yatakallama bikalaami dunyaa, hadal adduunyo quseeyana inuusan masjidkii dhexdiisa ku sheegsheegin oo uusan ku hadlinna way u habboon tahay. Wa anlaa yakhruja, inuusan bixin ayaa u habboon, xataa yusallii rakcatayni, ilaa laba ragcadood uu ku tukado, xaqa masjidkaas ka bixiya. Wa anlaa yadkhula, inuusan gelin ayaa u habboon, ilaa biwuduu'in, weyse qab ma ogi wax kale inuusan ku gelin. Wa an yaquula, inuu yidhaahdo, idaa qaama, markuu istaagay: subxaanakan, Ilaahay u nasahnaantaadee, allaahuma, Allahayo, wa bixamdika, aan kugu mahadinaya, inuu yidhaahdo, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, waxaan qirayaa adiga ma ogi alla kale oo inuusan jirin. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, alla kale inuusan jirin, ilaa anta, adiga ma ogi. Astakfiruka, waa kaa dembi dhaaf dalbaya, wa atuubu ilayka, adigana ku laabanaya. Saa inuu yidhaahda ayaa u habboon qofka masjidka gelay. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: asalaatu, salaada, cimaadu diini, diinka tiirkeeda weeye. Wa fiihaa, salaada dhexdeedana, cashru khisaalin, 10 khisle iyo 10 sifa ayaa ku dhex jirta. Zaynul weji, wejigay qurux u tahayoo qofka tukada wejigiisa wuu nuurayaa. Wa nuurulqalbi, qalbigana way nuurisaa waaye. Wa raaxatulbadani bay leedahay salaada, badankana waa gartay wuu ku raaxaystaa. Wa unsun, waa weheshiino oo filqabri, qabriga dhexdiisa qofka salaada tukanaya qabrigiisii uu ku dhex weheshanaya. Wa manzilu raxmati, meesha iyo makaanka ay raxmadda Ilaahay ku soo degta wey. Wa miftaaxu samaa'i, samada furaheeda weeye. Waan gartay. Wa thiqalu lmiisaani, miisaankana way cuslaysaa. Waan gartay. Wa mardaatu rabbi, rabbina qofkaas waxaa weye uu ka raali noqdaa. Wa thamanu ljannati, wa thamaru bay ahayn marka thamanu buu leey. Wa thamanu ljannati, jannada miraheeda weeye. Wa xijaabu min annaari, naartana gaashaan bay ka tahay. Faman aqaamahaa, ruuxii oogo oo sida Ilaahay ugu talagalay u tukado u oogo, faqad aqaama diin, diinta ayuu toosiyey, diinta ayuu toosiyey. Waman tarakahaa, ruuxii ka tagana, faqad hadama diin, qofkaa diintii waa uu burburiyey. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, Allah ka raali noqday, can inabiy sala allahu caleyh wasalam annahu qaala, inuu yidhi: idaa araada allahu, hadduu Ilaahay doono, tacaalaa sarreeye, an yadkhula, inuu geliyo, ahla aljannati fi ljanna, ahlu jannaha jannadiisa inuu geliyo markuu doono, bacatha ilayhim, xaggooda wuxuu soo dirayaa, malakan, malag, wa macahu, maciisana, hadiyatun, hadiyad ayuu wataa malagaas, wa kiswatun, dharna wuu wadaa. Waan gartay. Fa idaa goortii araaduu ay doonaan an yadkhuluuhaa, inay jannada galaan, qaala lahumulmalaku, malagii baa uu odhanaya dadkaa jannada gelaya: inna macii, macayga, hadiyatan, hadiyad ayaa ah, hadiyad ayaan idiin wadaa oo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa ka ahaatay. Qaaluu, waxay leeyihiin: wamaa tilka alhadiya, hadiyadaas maxay ahayd? Fayaquulu, wuxuu leeyahay almalaku, malagii: hiya ayada casharatu khawaatima, 10 khaatim weeye, maktuubun, ay ku qoran tahay, calaa axadihaa, midka koobaad, salaamun, nabadgelya, calaykum, dushiinna ha ahaato, dhibtum, waad suubanaateen, waay waad tiib noqoteen, fadkhuluuhaa, gala, khaalidiina, xaal atiin kuwa jannada ku waaraya. Midka koobaad taa saasaa ku qoran. Wa fi thaani, midka labaadna, maktuubun, waxaa ku qoran: rafactu, waan kor yeelay, cankum, xaggiinna, alxusna, murugta, walhumuuma, humuumti iyo murugadii waa in ka kor yeelay waay. Wa fi thaalithi, midka saddexaadna, maktuubun, waxaa ku qoran: wa tilka, taas, aljannatu, jannada, allatii, tii wey, uurihtumuuhaa, la idin dhexashiiyey oo la idin siiyey, bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, waxaad ahaan jirteen, tacmaluuna, kuwa camal fala. Yacni wanaag baad soo samayseena, jannadu waad mudantihiin in laan siiyo. Wa fi raabici, khaatimka afaraadna waxaa maktuubun ku qoran, wa fi raabici, khaatimka afaraad, maktuuban, waxaa ku qoran: albasnaakum, waan idin xirnay, Alxulala, isku joogyo, iyo walxulliya, waan gartay, bilado ayaan idin xirnay. Wa fi lkhaamisi, midka shanaadna, maktuubun waxaa ku qoran: Wasawajnaahum, waan u guurinay, bixuurin, gabdha cadcad, ciinin, indho waaweyn. Innii aniga jazaytuhum ulyowma, waan abaalmariyey, bimaa sabaruu, waxay ku soo sabreen sababkeedaan ku abaalmariyey, annahum ayaga hum humulfaa'izuuna, kuwa liibaanay. Wa fi saadisi, midka lixaadna, maktuubun waxaa ku qoran: haadaa midkan, waan gartay, jazaa'ukum, abaalmarintiinna wey, alyowma, maanta, bimaa facaltum, waxaad soo samayseen sababkeeda oo min adaacaati, daacooyinka ah aad ku hesheen. Wa fi saabici, midka khaatimka toddobaadna, maktuubun waxaa ku qoran: sirtum, waad ahaateen, shubbaanan, dhalinyaro ayaad noqoteen, laa taharabuuna abadan, weligiin ma duqoobaysa. Sirtum, waxaad ahaateen, aaminiina, kuwa nabadgalay oo laa takhaafuuna abadan, weligiin ma cabsanaysaan. Wa fi taasici, khaatimka sagaalaad, maktuubun waxaa ku qoran: waafaqtum, waxaad waafaqdeen, alambiyaa'a waasidiiqiina waashuhadaa'i waaalsaalixiin, dadkaasaad la derajo noqoteenoo isku meel aad maxay ahayday yaa jannada laydinka geliyey baa la odhanayaa. Wa fil caashiri, waan gartay, khaatimka 10aad, maktuubun waxaa ku qoran: sakantum, waad degteen, fii jiwaari araxmaani, Allaha raxmaanka ah oo dilcarshi alkariimi, carshigiisa wanaagsan oo saaxiibka ah ayaad la daristeen. Humma yaquulu lmalaku, malagii wuxuu dhahayaa: Udkhuluu, galahaa, jannada gala, bisalaamin, nabadgelyo ku gala, aaminiina, xaal aad tihiin. Fayadkhuluuna, way gelayaan, aljannata, jannada ayay gelayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Alxamdu, mahad, lilaah, Allah ayaa iskale, alladii, Allahaasoo, adhaba, tegsiiyey, cannaa, xagganaga, alxasana, murugta naga tegsiiyey, ina rabbanaa, rabbigeen, lagafuurun, waa mid dhaafis badan, shakuurun, waa mid shukrin badan bay leeyihiin. Alxamdu lilaah, Allah ayay mahad u sugnaatay, alladii, Allahaasoo, sadaqanaa, noo rumeeyey, wacdahu, yaboohiisa, wa awrathanaa, na dhaxashiiyey, al arda, arlada, natabawa'u, annagoo degayno, min aljannati, jannada xaggeeda, xaytu, halkii, nashaau, aan doonayno. Fa nicma ajru alcaamiliina, kuwii shaqaystay ajirkoodaa nicmo lahaaday. Waidaa araada Allaahu, hadduu Ilaahay doon, yudkhila, tii horena sidaasoo kale waay, an yudkhila, inuu geliyo, ahla naari, ahlu naarka, fi naari, naarta inuu geliyo haddii uu doono, fa bacatha ilayhim malakan, malag baa Ilaahay usoo diray, wamacahu casharatu khawaatima, 10 khaatim buu wadaa, 10 fargashi. Fii awaliha, midka koowaad, maktuubun waxaa ku qoran: udkhuluuhaa, naarta gala, laa tamuutuuna fiiha abadan, weligiin dhiman maysaan, naarta ku dhex dhiman maysaan, walaa taxyawna, kuma noolaanaysaan, walaa tukhrajuuna, la idinkama saarayo. Midka koowaad saasaa ka qoran. Wa fi thaani, midka labaadna, maktuubun waxaa ku qoran: khuduu, dhumbada, fii cadaabi, fil cadaabi, cadaabka dhex dhumbada, laa raaxata lakum, raaxa iyo naxariis idinma sugnaanin, raaxa idinma sugnaanin. Wa fi thaalithi, midka saddexaadna, maktuubun waxaa ku qoran: iisuu, quusta, min raxmatii, naxariistayda ka quusta. Wa fi raabici, midka afaraad, maktuubun waxaa ku qoran: udkhuluuhaa, gala, filhami, murug, waalgami, murug, waalxusni, murug ayaa idiin sugnaatay, abaddan, weligiin. Wa fil khaamisi, midka shanaad, maktuubun waxaa ku qoran: libaasukum, dharkiinnan, annaaru, naar wey, wa dacaamukum, dacaamkiinana, azuquumu, geedka zuquumka la yidhaahdo wey, wa sharaabukum, biyihiinnana iyo cabitaankiinana, alxamiimu, xamiim wey, biyo kulul, wa mihaadukum, gogashiinnana, annaaru, naar wey, wa ghawaashiikum, waxaa idin daboolaya, annaaru, naar. Wa fi saadisi, midka lixaad, maktuubun waxaa ku qoran: haadaa, midkaas, jazaa'ukum, abaalmarintiinna wey, alyowma, maanta, bimaa facaltum, waxaad samayseen sababkeeda ayaad ku mudateen, oo min macsiyatii, macsiyadayda aad maxayda iska samaysaan, aniga aad igu caasiseen.
Wa fi saabici, midka toddobaadna, maktuubun waxaa ku qoran: sukhdii, caradayda, calaykum dushiinna ha ahaato, fi naari, naarta dhexdeeda, abadan, weligiinba waan idin caraysan. Wa fi thaamini, midka sideedaad, maktuubun waxaa ku qoran: calaykum dushiinna allacnatu, waan gartay, lacnad ha ahaato, bimaa tacamadtum, waxa aad u qasadeen sababkeeda, oo min adunuubi, dunuubta, alkibaari waaweyn, walam tatuubuu, aadna ka toobadkeenin, walam tandamuu, aadna ka shallaayin dunuubtii waaweyneyd oo haddii aadna ka toobadkeenin oodna ka shallaayin ayaad maxay ahayd lacnadaasna ku mudateen. Wa fi taasici, midka sagaalaad, maktuubun waxaa ku qoran: quranaa'ukum, yacni deriskiina, ashayaadiinu, shayaadiin wey, fi naari, naarta dhexdeeda, abadan, weligiin shaydaankaasa deris kula ahaanaysaa naarta dhexdeeda. Wa fil caashiri, midka tobnaadna, maktuubun waxaa ku qoran: ittabactum, waxaad raacdeen, ashaydaana, shaydaan ayaad raacdeen, wa aradtum addunyaa, adduunye ayaad doonteen, wa taraktum alaakhirata, aakharana waad ka tagteen. Fa haadaa, midkaana, jazaa'ukum, abaalmarintiina weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.